Anigu horta waxaan qabaa Soomaaliyada lafteeda de wax la yidhaahdaa, wax la odhan jiray gabadh weynaatay maxay ahayd, aamuskaa lagu meheriyaa. Dee nimanka xuquuq bay nagaga jirtaa, xaqeennii bay cunayaan. Maxay ahayd, waxa weye maynaan kala go'in oo dee officially maynaan kala go'in, innagu waynu goosanay, laakiin iyagaa maanta ku doodaya inayna matelaan. Godka ay galaan haddaynaan gelin innaguna, dee waxa weeye waxay dhigeen baa yaalla. Marka waa inaynu god kasta waxay geliyaan innaguna ka soo saarnaa, oo markaa aynu nimanka aynu meel cad isugu nimaadnaa, bannaanka isula soo baxnaa. Somaliland ma la aqoonsan yahay mise lama aqoonsana? Waqtigan xaadirka Somaliland dee lama aqoonsana. Markaynu runta isugu sheekaynana been ku hadlayn, waxa weeye lama aqoonsana. Marka calan la dhigo iyo calan meel la dhiga iminka muhiim inooma ahe. Waxa muhiim inooga inaynu dunida ka dhaadhicinno inaynu nahay dal go'ay oo jira oo doonaya inuu calankiisa qaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda barbarkayga taagan Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay ee gobolka Sanaag. Xildhibaan, marka hore waan ku soo dhoweynayaa gobolkii Sanaag, gaar ahaan Gaacid iyo sidoo kale Daalo. Dab xoogan baa ka kacay. Mar ugu horreyn fariintaad dirayso iyo dabkaa maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta marka hore alxamdulilah, de Ilaahay baa mahadle. Qadarka iyo magaranaysaa waxyaalaha dee dabiiciga ah Ilaahay keenona waxa weeye waa dulqaad baynu leenahay. Arrinkan dabku waa arrin magaranaysaa dee qadar ku yimi. Maxay ahayd, dhaawac badan buu geystay, dhirtii ayaa magaranaysaa uu gubay, dadka laftoodii dhaawacyahaas wararku iga soo gaarayaan soo gaadhay. Runtii waxaan ka leeyahay waxa weeye horta de waa wax qadar oo Ilaahay keeno, inaynu ku samirno waa mid meesha muhiima. Qodobka labaad waxa weeye intaynu ka taxadiri karno dabka. Dabku waxa weeye waa cadow, waana magaranaysaa dee mucjisooyinka magaranaysaa dadku ay la doonayaan wax ku qaataan. Waxa weeye buuraha dhan ee gubtay ee aynu dabin kari weynay waa awooday naga baxsan innaga. Marka runtii waxaan odhan lahaa horta wixii ku dhaawacmay Ilaahay magaranaysaa ha caafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa dabkaa inuu naga damiyo. Ducada ayuunba maanta muhiima. Waxa weeye meelaha qaar dee lama gaadhayo oo meel bini aadan gaadhayaba oo kori karayaba maaha. Marka runtii inaynu Ilahay iska barino, Ilahay inuu dabkaa damiyo ayaynu magaranaysaa horta muhiim, oo ducada la baryo. Dad islaam aynu nahay, qof kasta oo islaama oo jooga dalka gudihiisa dabadiisaba inuu magaranaysaa ku duceeyo arrintaa, inuu Ilahay dabka inaga damiyo, awooddiisa isagaa leh, inuu Ilahay dabka inaga damiyo ayaan marka hore insha Allah biidni Illahi tacaala Ilahay ka baryayaa. Waxaan kaloo sheegayaa dadku bini aadamku wixii ay qaban karaan inay dee gacmaha isugu geeyaan, oo awoodda bini aadamku iska kooban tahay. Meeshuna waa meel aan la kori karin oo buuro dhaadheer ah oo aan gaadiidku mari karin oo xitaa dadku mari karin oo aan xooluhu mari karin. Marka runtii waxa weeye Ilaahay un awooddiisa ayay ku xidhan tahay. Inta la gaari karo waxaan dee magaranaysaa ku baaqayaa in lagu dadaalo inta dabka laga gaari karo in la damiyo. Maxay tahay dee waddan waxaynu nahay aan dhaqaale haysan, aan haysan imkaaniyaadkii dabka marka noocaas oo kale ay dhacaan lagu damin jiray aan haysan, sida dee diyaaradaha helicopterska oo dusha ka rushayn kara oo kale ma haysano. Waxa weeye awooddeennu waxa weeye waa baabuurta dabdamiska oo aan iyaguna meeshiiba geli karayn, iyo masharafadaha iyo magaranaysa mandaraqyada iyaguna aan dee waddadaba ka baxayn oo buurta lala kori karayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah biidni Illahi tacaala Ilahay inuu dabka ka damiyo. Maxay tahay, waa qadar dhacay, waa wax qoraa. Waxaan bulshada ugu magaranaysaa aan ku boorinaya bulshada reer Sanaag, gaar ahaan deegaankaas Daalo iyo intaa gubatayba, in intii awooddooda ah Ilaahay hay naga damiye ay ka taxadiraan dabka, ay maxay magaranaysaa dhirta wixii ay kala fogeyn karaan ama ka shaqayn karaan marka dabayluhu ay soo dhacayaan oo kale, inay meelaha ay gaari karaan ay magaranaysaa ay ka shaqeeyaan oo ay dhirta kala yar fogeeyaan oo dhirta la qoro, oo ay ku dadaalaan inay intii ay iska ilaalin karaan dabka ay iska ilaaliyaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa insha Allah biidni Illahi taala dabka inuu naga damiyo, maxay tahay, oo wixii ku dhaawacmayna Ilaahay magaranaysaa uu caafiyo, wixii kale Ilaahayna intaa nagaga joojiyo ayaan insha Allah biidni Illahi tacaala Ilahay ka baryaya. Waa ducoon waxaan halka diraya, waa duco. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay dabka meel kastay joogaan, ama buur ha joogaan, bannaan ha joogaan, in dabka laga taxadiro. Intaasaan magaranaysaa.
Way xildhibaan, laakiin dad badani fariimaha ay soo jeedinayaan waxaa ka mid ah xilliga dabeel xagaag oo kale ay soo dhacayso in la ilaaliyo miyaan ahayn deegaanka oo laga warhayo si aanu dabkan oo kale aanu u dhicin, sidoo kale markuu dhacayo oo kale dee si looga taxadiro oo loo ogaado si aanu markiiba u faafin.
Taasi horta waa qodob saxa, laakiinse dee waa meelaha la tegi karo weeye, meelaha la tegi karo bini aadamku ay tegi karaan, ay gaari karaan ay weeye meelaha la doonaya laga taxadiro. Laakiinse meelaha dee buuraha dhaadheer ah ee aan la kori karin bini aadamku tegi karo, hadduu halkaa dab ka bilaabmo, dee waxa weeye marka horeba dee lagama shaqayn karo, meel la kori karayo buurtii loo dhowaan karayo maaha. Yeelkadeeda meelaha bannaanka ay dadku joogaan ama degan yihiin ama beeraha, waa sax, baaqa waan diraya inay dadku ay ka taxadiraan inay dab uu magaranaysaa uu ka kaco meelahaas oo kale.
Xildhibaan, maalmahan waxaa aad loo arkaya adigoo xisbiga Waddani si weyn uga shaqaynaya oo la shaqaynaya guddoomiyaha xisbil xaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasiyiin badan ay xisbiga kusoo biirayaan. Maalmahan dadku waxay isweydiinayaan weli ololada lama gaadhine, maxaa loo sii xaydxaydinayaa bal?
De runtii waxa weeye xaydxaydashadu ma dhammaato oo ma aha wax waqti leh. Xaydxaydashadu waqti ma laha. Qof kasta oo hami leh iyo meel uu higsanayo Waxa weeye anytime iyo waqti kasta iyo meel kastaba, waxa weeye qofku mar walba wuu xaydan yahay, oo waxa weeye noloshaaba ku salaysan qofku inuu faydnaado oo xaydnaado inta noloshiisa ka hadhay. Waayo waxa weeye qofku had iyo jeer wuxuu ku jiraa dadaal, ama siyaasad ha ku jiro ama horumar kale ha ku jiro ama maxay ahayd wax kaleba ha ku jira, qofku inuu mar walba diyaar ahaado oo uu magaranaysaa shaqeeyo ayay magaranaysaa dee waa wax waajib ah oo qofka biniaadanka magaranaysaa dee ku xidhan caqliga waxa loo siiyo qofka. Dee inuu fadhiisto maaha, waa inuu xaydnaado, ku shaqeeyo, ama beerha ka shaqeeyo ama waddaha ka shaqeeyo ama siyaasadda ka shaqeeyo, wuxuu doonaba ka shaqeeye. Qofku mar walba inuu feejignaado, uu shaqada uu shaqo ku jiro waa qodob magaranaysaa dee lagama maarmaan nolosha.
Waay, marka adigu waxaad leedahay iminka xisbigii Waddani dib u habeyn weyn baa ku socota, adiguna waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga doonaya in reshuffle-ka lagu sameynaya ay ka qayb qaataan oo weliba ay dhisaan Xirsi Cali Xaaji Xasan marka ay doorashada gaadho.
Runtii waa sax hadalkaasi. Waxa weeye anigu de xisbiga Waddani baan ka tirsanahay, xisbiga Waddani baan ahay. Waxa weeye guushii xisbiga Waddani uu gaadhayna runtii waxaan ahaa marka ta Ilaahay laga yimaado biniaadanka, ta biniaadanka marka loo yimaado, waxaan ahaa kolley raggii ugu firfircoonaa ee guusha dhaliyey. Iminkana guusha waanu sii wadaynaa Waddani. Waxaan doonaynaa inuu jiro qarni to qarni, insha Allahu biidni Illahi tacaala, aanu noqon xisbi magaranaysaa soo dhammaada ama saqiira markuu muddo uu sii shaqeeyo, sida xisbiyadeennii hore ay u saqiireen, sida xisbigii Udub oo kale ama Cid oo kale. Waxaan doonaynaa xisbiga Waddani inuu ka duwanaado xisbiyadii hore oo uu noqdo xisbi inta noloshu jirtoba jira.
Way, ugu dambeyn safarkii madaxweynaha Somaliland uu Qatar ku tegey hadalhayn badan baa ka imanaysa. Bal ugu horreyn adiga iyo aragtidaada ee safarkaa madaxweynaha ku aadan.
Runtii horta waxa weye safarkaa waxaan u arkaa safar guul ah oo madaxweynuhu ay ka mid tahay diblomaasiyaddiisa ama safaradii uu ku jiri jiray kama duwana waddamada kale, sida Imaaraadka oo kale, sida Jabuuti oo kale, sida Kenya oo kale, safaradaasuu la mid yahay. Waxaan u arkaa safar guula. Qatar waxa weeye waa waddan dee magaranaysaa ka mida waddamada adduunka ugu qanisan, ugu magaranaysaa maalqabeensan. Innaguna waxaanu nahay waddan yaroo soo koraya. Runtii dan weyn baa inoogu jirta inaynu waddamada dee horu maray ama garanaysaa waxayna tari karaa inaynu ku xidhanno, xidhiidh wanaagsan la yeelano. Runtiina waxaan u arkaa guul uu madaxweynuhu gaadhay. Ragga dee kolley dadka siyaasadda dhinaca kale ka eegayeele Qatar inama taageerto ama Soomaaliya taageertaa. Anigu horta waxaan qabaa Soomaaliyada lafteeda de wax la yidhaahdaa, wax la odhan jiray gabadh weynaatay maxay ahayd aamuskaa lagu meheriyaa. Horta haddaynu u aamusno Soomaaliyada lafteeda, haddaynu u aamusno oo nidhaahno yaynaan la hadlin, oo nidhaahno halkay tagaan yaynaan tegin, oo nidhaahno araggoodaa yaynaan arag, waxa weeye dee nimanka xuquuq bay nagaga jirtaa, xaqeennii bay cunayaan. Maxay ahayd waxa weye maynaan kala go'in oo dee officially maynaan kala go'in, innagu waynu goosanay, laakiin iyagaa maanta ku doodaya inayna matelaan. Waxay magaranaysaa ay la shaqaynayaan dunidii waxbay ka dhaadhicinayaan, waxay ka dhaadhiciyaan in laga shubo, waxay ku shubaan dee in laga shubo dee waa mid muhiima. Qatar haddii ay ku xidhnayd waxa laga yaabaa iminka inay nalaba shaqayso. Madaxweynuhu markuu tago uu ka dhaadhiciyo qadiyaddu siday tahay, u sheego, waxaan qabaa inay dee nala shaqayn karaan oo in guul la gaadhay tahay. Waxaanan qabaa inaan meel laba looga gaban Soomaaliya la shaqaysa ama Soomaaliya ay saaxiib yihiin, inaan dunida meel kastoo ay tahay looga gaban in la galo oo laga dabagalo, laga shubo waxay ku shubaan. Arrintaasaan anigu aaminsanahay.
Way, laakiin dad badani waxay leeyihiin arrimaha midnimada Somaliland iyo Soomaaliya laga hadlayey, madaxweynuhu waxay ahayd in walba calan la daba dhigo, waxyaabo badan bay dadku leeyihiin. Adigu aragtidaa miyaad ka duwantid?
Calanka in la daba dhigo iyo in la hor dhigo horta muhiim uma arko. Waxaanan ugu arag waxa weeye marka hore horta waa inaynu aaminsanaanaa, aynu ictiqaadnaa Somaliland ma la aqoonsan yahay mise lama aqoonsana. Waqtigan xaadirka Somaliland dee lama aqoonsana. Markaynu runta isugu sheekaynana been ku hadlayn, waxa weeye lama aqoonsana. Marka calan la dhigo iyo calan meel la dhiga iminka muhiim inooma ahe. Waxaa muhiim inooga inaynu dunida ka dhaadhicino inaynu nahay dal go'ay oo jira oo doonaya inuu calankiisa qaato oo xor noqdo ayaa muhiim inoo inooma aha. Calankii laynama daba dhigin, halkaa ha tegin, halkaas inama ogole ha tegin. Inagu meel kasta oo danteenna aynu ka aragno, madaxweynaha waxaan qabaa aan ku dhiiri gelinaya inaanu meel laba ka gaban, uu ku shubo oo ku shubo oo ku shubo oo u sheego Somaliland inay tahay waddan jira oo isku filan oo calan leh oo lacag leh oo maxay ahayd dastuur leh oo wax walba leh oo haykal dawladeed waxay dawlad lahayd oo dhan leh, inaynu ka dhaadhicino caalamka meel kasta ay tahay, ama Carab ha noqoto ama Cajab ha noqoto, dunida oo dhan inaynu arrintaa ka dhaadhicino ayaa muhiim.
Marka adigu waxaad leedahay Soomaaliya meel kasta oo ay gasho Somaliland waa inay ka daba gashaa, aragtidaasaad aaminsantay?
Dabcan haa, taasaan leeyahay. Waxa weeye haddaynu uga baydhno godka ay galaan, haddaynaan gelin inaguna dee waxa weeye waxay dhigeen baa yaalla. Marka waa inaynu god kasta waxay geliyaan inaguna ka soo saaraa, oo markaa aynu nimanka aynu meel cad isugu nimaadnaa, bannaanka isula soo baxnaa. Anigu taasaan aaminsanahay, inaynu meel la u dayno ama uga baqno ama aynu nidhaahno Soomaaliya tagtay naga daaya. Marka waa laynaga adkaanaya siyaasadda haddaynu meelo badan aynu ka baqno oo aynu nidhaahno Soomaaliya tagtay ama Soomaaliya la shaqaysa. Dee markaa ma sheegan karno danaheenni, ma sheegan karno. Duniduna dee ma garanaysaa, ma odhanayso dee laabta iga garo, iga garo maaha. Waa inaad wixii sheegataa, aad meeshii tagtaa, aad ka shaqaysaa. Waxaanaan qabaa maanta madaxweynuhu Qatar haddii tegey, Qatar isbeddel bay samayn doontaa saan ku rajo weynahay, oo Somaliland way la shaqayn doontaa saan anigu aaminsanahay.
Way, aad baad mahadsantahay xildhibaan.